Bismillaah. Shirwac, waa mahadsan tahay. Profesorka iyo Muxidiin aan salaamaya. Runtii waxaad moodaa nidaamka hadda wax ku socdaan nidaam runtii marka la yiraahdo rag tartan ku jira, doorasho ku jira, marka la yiraahdo guddi idinku soo magacaaba, amnigii ka shaqeeya, cadaaladii ka shaqeeya, isagiina raba inuu soo, iyagiina raba inay soo laabtaan. Waxaan u malanaya wax badan baa maaragtay runtii cagajiid ah oo dee hadda socda baa dhacaya. Maxaa yeelay waxbaa la rabaa in laisku aadaadiyo, wixii baa isku hagaagi la. Marka waa in laisku aadaadiyey ayaa waqti qaadanaysa. Marka runtii waxay la tahay haddiiba guddigii systemka hadda inay soo laabtaan ay rabaan, ay soo magacaabeen guddigii, dee kolley amnigana iyagii baa maamulanaya, cadaaladda iyagaa maamulanaya, say wax rabaan iyo say ugu badiso unbay rabaan inay u shaqeeyaan. Marka runtii waana de runtii waana nasiib darro in guddi hadda xitaa guddiga hadda la magacaabay rag badan oo system ku dhex jira dowladda ka mid ah xubno ka ah guddiga. Marka waana nasiib darro dee in qof isagii doorashadii qeyb ka yahay inuu isagii guddigiina uu magacaabo, amnigii ka shaqeeyo, wax walba isagii keli ku noqdo. Marka meesha waxaa dhib ku noqonaysa waxaa waaye qofkii aan systemkaa taabacsanayn ama aan systemka taageersanayn bay caqabad ku noqonaysaa in hadhow inuu qofkaasi si cadaalada tartan u galo oo uu electionka uga qayb qaato, uu nasiibkiisa u qaado. Marka runtii waxaan aaminsanahay arrintaas hadda guddigu wax badan baa laga cagajiday. Waqtigii loogu talagalay in guddiga lasoo xulo lama soo xulin, dib buu u dhacay. Haddana dadka qaar magaalada waxaa ku jirta waxaa waaye ama bulshadu isla dhex maraysa waxaa waaye doorasho dib bay usii dhacaysa, muddaa lagu sii darsanaya. Waa wax gebigeedu iyadoo dhan ay shaki ku jirto, iyadoo say dadku qiyaasayaan wixii o dhan ba shaki baa laga muujinaya. Shakigana waxaa keenaya waxaa waaye maadaama systemka hadda joogaayo uu rabo in madaxweynihii sharaxan yahay, nidaamkii xitaa xubnihii baarlamaankii dowladda taabacsan ama wasiirra ha noqdeen, kulli waa la wada sharaxaya. Marka dadka systemka joogay hadday rabaan inay soo laabtaan, dee sida iyaga ugu badinaysa iyo sida iyagu ay maaragtay wax ugu hagaagayaan. Hadda taliyihii booliiska hadda gobollada marayay oo guddiga amniga doorashooyinka loo magacaabay oo kormeeri waday, laakiin runtii waxaan aaminsanahay in sidii maaragtay dadku ay ku qanacsanaayeen ama ay dadku cadaalad ka raadin lahaayeen inay kolley wixii isan u dhacayin.